Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa compound operations oo time, macnaha sida la iskugu daro, si loo kala gooyo, macnaha compound units. And by compound unit waxaan ka wadnaa taan hadda soo baranay time waxaan u kaseynay, for example, 4 hours oo kale, ama waxaa la dhahayay 30 minute. Macnaha this compound unit ma aha, ama saacad aa lagugu sheegay ama minute aa lagugu sheegay. Laakiin haddii lagu dhaho laba magaalo waxay isku jiraan this macnaha timeka ay qaadanaysa waxaa waaye 3 hours iyo 15 minutes, macnaha compound unit waaye, laba unit ayuu ka kooban yahay. Marka cashirkan muhiimadiis waxay tahay haddii wax laba unit uu ka kooban yahay, see la iskugu daraa, see loo kala goynaa. Waxayna muhiim u tahay cashirkan si aa ku fahmi lahayd haddii train timetable la aragtid oo kale, ama bus haddii airport u qaadan rabtid oo timetable uu ku qoran yahay. Sida caadiga waxaa ku qoran tareenka wuxuu soconayaa timekaas ilaa timekaas. Marka haddii meel shaqa interview aa ku leedahay ama meel aa aadi rabtid ama qof aa la balansan tahay, waa inaa kala goyn kartaa waqtiga oo inta kuu jirta magaaladaas timeka u soconayo aa xisaabtid, kadibna aa kusoo talagashid timeka aad tagi lahayd meesha aa isku diyaarisid. Marka example oo realistic hata haddaan fiirino, haddaan u fiirsana hadda waa train timetable oo train oo kasoo baxaya ee London. Haddaa fiirisid timetable waxaa ku qoran waqti uu kasoo baxaya iyo magaalo walbo waqti uu istaagayo. Haddaa fiirisid London Euston wuxuu kasoo baxayaa kan hadda 10:43, Watford Junction wuxuu istaagayaa 10:37, Milton Keynes Central wuxuu imaanayaa 11:13, Rugby wuxuu tagayaa 11:17, Coventry wuxuu tagayaa 11:42, Birmingham International 11:53. Macnaha haddii aa u socotid oo kale, kasoo qaad oo airport aa ka dhoofi rabtid Birmingham International Airport oo London Euston aa kasoo baxday 10:43, Birmingham International marka meeqa saaca ku tagay? For example, waxaa ku qoran tahay flight oo 8 saac oo duhurkii oo kale ah. Marka waxaa isweydiinaysaa tareenkan oo 10:43 soo baxaya ma raaci karaa, ama waxay tahay waqti ka hor inaan soo baxo? Marka hadda aan fiirino Birmingham International iyo London Euston train inta u soconaya aan xisaabina. Marka saa hore usoo sheegnay, sa arkaysiin hadda tareenka wuxuu imaanayaa Birmingham International 11:53, which means 11 hours, macnaa laba unit oo isku jira waaye, 11 hours iyo 53 minutes. Waqti uu London kasoo baxayana waxaa waaye 10 hours, macnaa laba unit ayuu ka kooban yahay, iyo 43 minutes. Marka waa kala goynaynaa anagoo ka bilaabayna waqtiga uu tagaayo. Kadib waxaa noo soo baxaya marka timeka usoo soconaya between London Euston iyo Birmingham International Airport. So marka waxaa fiirinaysaa labada unit, minutyaasha iyo hourska. Hadda minutyaashan haddaan u fiirino, 53 oo laga jaray 43 waa kala goosmaya, sababtoo ah numberka kolaa weyn. Waxaa jiro mar uu kan kore yar yahay, waa arki doonaa sida loo xisaabiyay. Marka 53, 3 dii laga jaro 3 waa iska 0, 5 dii laga jaro 4 waa 1, waa 10 minutes. Haye, 11, 1 haddii laga jaro 0 waa 1, 1 haddii 1 laga jarana waa 0. So marka tareenka wuxuu usoo soconayaa London Euston ilaa Birmingham International 1 hour iyo 10 minutes. So marka waqti oo waxaa waaye oo macquul ah. Haddaa isweydiin lahayd baabuur ma qaataa ama tareenaa ii fudud, meeqa sac baabuurka i wadaa, meeqa sac coachka i wadaa, meeqa sac tareenka i wadaa, marka waa xisaabin kartaa. Sidoo kale haddaa aragtid meel bus timetable uu ku qoran yahay, inta u jirto, inta time u jirto realistically, marka meesha kuu fiican haddii oo diyaarad aa raaci rabtid oo kale oo transit meel aa ku mari rabtid, haddii lagu dhaho diyaaraddaas macnaa waxay baxay say 16:45, meesha u socotid waxay tegay 20:40 oo transit marayso. Haddaa aragtid mid kale ay ku qoran tahay 16:45 oo tegayso say 19:20. So marka waa isla markiiba arki karta haddaa kala xisaabsid inta minute iyo inta hour oo extra ah. Marka example badan aan sameyna hadda si aan si fiican ugu fahano cashirkan. Marka examplekan haddaan fiirina hadda waxaa la dhahay how long does the train travel between London Euston and Milton Keynes Central? Macnaha Milton Keynes Central iyo London Meeqa saac iyo meeqa minute ayaa u dhexaysa inta tareenka uu soconayo? So marka haddaan fiirina hadda, tareenka London wuxuu kasoo baxayaa London Euston 10:43, Milton Keynes Central wuxuu imaanayaa 11:13. Marka hadda aan ka shaqeyno su-aashaas. Macnaha wuxuu imaanayaa 11:13, wuxuuna soo baxayaa hours 10:43 ayuuna kasoo baxayaa London Euston. Marka waxaan leenahay waqtiga oo uu tagaayo anagoo ka bilaabayno hour hour aan ku toosinaynaa, 11 hours iyo 13 minutes, 13 minutes. Waqtiga uu soo baxayna waxay noqonaysaa 10 hours and 43 minutes. Waa kala goynaynaa. Marka waxaan leenahay 13 minutes saa u jeedno waa ka yar tahay 43 minutes. So marka meeshaan trick waay, markaad waxaa kala goynaysa dii lagu dhaho oo kale 17 ka gooy dheh 8, macnaha 7 8 ka jar, ma ka jarmayso. Maxaan samayn jirnay? Halaan dhan kale kasoo qaadan jirnay, waxaan dhihi jirnay 17 laga jar 8 9. Laakiin meesha marka imaatid, macnaha laba unit oo different ah waaye, hour iyo minute waa different. Saa hore usoo baranay, 1 hour waxaa ku jirto 60 minutes. So marka haddii hal meeshan aad kasoo deensatid, waxay noqonaysaa adoo 60 minute soo deensatid oo kale. Haddii hal aad soo qaadatid, marka meeshan meeqay noqonaysaa? Haddii 13 oo 60 lagu daro, macnaha 73 minutes ay noqonaysaa, 73 minutes. So marka 73 minutes haddaa ka goysid 43 minutes, 3 3 laga jaray waa 0, 7 oo laga jaray 4na waa 3. So 30 minutes waay meeshaan. Meeshaan waxay noqonaysaa marka 10, ilaan hal aan ka qaadnay waa 10 oo 10 laga jaray waa 0. So marka distance Milton Keynes iyo London tareenku wuxuu soo soconayaa 30 minutes. Haye, haddii lagu dhihi lahaa hadda tareenka laba magaalo, say Milton Keynes Central, Milton Keynes Central train wuxuu kasoo baxayaa 11:13, Birmingham Central wuxuu imaanayaa 11:53. Haye, maxaan sameynaynaa markaan? Waa kala goosmo. Waxaan leenahay 11:53, aan dhehe 11 hours 53 minutes oo laga gooyey 11 hours iyo 13. Macnaa waxaan rabnaa inaan ogaano tareenka inta uu soconayo between Birmingham Central iyo Milton Keynes Central. So marka saa ujeednaa, 53 waa ka weyn tahay, 53 minutes waa ka weyn tahay 13 minutes. So caadi u kala goyn karnaa. Saddex sax laga jaray waa eber, shan hal laga jaray waa afar. Haye, inta maxaa noo soo baxay? 11 11 laga jaray waa 0. So 40 minutes ayuu u soconayaa Milton Keynes Central ilaa Birmingham International Airport. So saa arkaysiin marka exercise badanaa sameynaynaa si fiican aan ugu fahno cashirkan. Haye, marka exercisekan haddaan isku dayna hadda, su-aasha koowaad waxaa lagu dhahay "I was due to arrive at St. Pancras Station at 14:20 but was delayed for 45 minutes. When will I arrive?" So basically train Eurostar waxaa kasoo fushay, kasoo qaad Bruxelles ama Paris. Trainkii waa soo daahay, waxay lagu ogaa inuu imaado 8:20, laakiin 45 minute uu soo daahay. Haddaba meeqa saac ayuu imaanayaa? So marka Georgia haddaa ka shaqayn kartid isfiiri, haddii aadan ka shaqayn karin jawaabta aan fiirino. So marka waa kaas, tareenka waxaa lagu wada inuu imaado 14 hour iyo 20 minutes. 14:20 is just 14 hours iyo 20 minutes. So marka wuxuu ku darsaday 45 minutes, 45 minutes oo extra, which means waqtigaas oo lagu sii daray 45 minutes ayuu imaanayaa. So marka saana u qoranay 14 hours 20 minutes, 0 hours waay, sababto waa 45 minute, hour ma laha. 45 minute ka qoro. Waxaa sameynaysaa marka minute-ka minute ku dar, hourkan hour ku dar. Haddii 20 hour ku daran, 45 waa 65. Intana caadi usoo degaa, sababto waa meeshan waa zero. Marka meeshan haddaa ujeed saa ujeedin, marka waa 14 hours iyo 65 minutes. 65 minutes waxaa waaye meeshan wax saacad ka weyn waaye. Haddaa aragtid wax saacad ka weyn, waxaa ku daraya hourka. So one hour meeqa minute ku jirto? 60. So meeshan haddii 65 oo 60 aa ka qaadid, maxaa kusoo haraya? Waa 0.05 minutes. Halka soo qaad marka 14 ku dar, 15 hours, which means tareenkii oo lagu ogaa inuu imaado 14:20 hadda wuxuu imaanayaa 15 hours iyo 5 minutes, oo ah 9 saac iyo shan uu imaanaya. Su-aasha labaadda isku dayno. Waxaa la: which service will get me faster to Glasgow Central, the 14 10:43 or the 13:30? Macnaa qofkan ma rabo waqti tareen oo waqti badan soconaayo oo station oo uusan dan kalen istaagayo oo time meesha oo ugu dhumaayo mara. Wuxuu rabaa tareen oo waqti ugu dhaqso badan ku geynayo Glasgow Central. So marka haddii hadda aan fiirino timetablekii, macnaha labada service oo uu rabo waxaa waaye, wuxuu rabaa inuu ogaado the 10:43 oo Glasgow Central tagaayo 16:27, ama servicekan oo baxaayo 13:30 oo tagaayo Glasgow Central 18 hours. Saa ujeediin, kan 18 hours ka tagaayo stationo badan ma istaagaya. Kan wuxuu istaagaya, fiir, Watford Junction, Milton Keynes, Rugby, Birmingham Central, Wolverhampton, Tamworth, Stafford, Crewe. Laakiin kan London su ugu soo baxo, stop kuwaad u istaagaya waxaa waaye Warrington Bank Quay. Haddana fiir, ma istaagayo Kirkham, Lockerbie ma istaagayo. Immediately wuxuu tagayaa ee Glasgow Central. Laakiin waxaan rabnaa si mathematical inaan ogaano tareenkee fast tagaya Glasgow Central. Marka su-aasha haddaan hadda u laabano, bas waxaan sameynaynaa labada waqti ayaan kala goynaynaa. Kan oo 16 hour 27 oo soo baxay 10:43 minutes iyo kii oo soo baxay 13 hours oo tagayay Glasgow Central oo tagayay 18 hours. So marka haddaan kala goyno, kan wuxuu soconayaa 5 hours oo keliya bas, 5 hours. Kan wuxuu soconayaa 5 hours and 44 minutes. So marka waxaa u fiican qofkan inuu fuulo tareenkan, sababtoo ah 5 saac bas uu fadhinaya haddii kan uu fuulo. Laakiin haddii kan uu fuulo, wuxuu soconayaa 5 saac iyo 44 minutes. Macnaa waa ku daalay tareenka. Waxaa ku fiican marka inaad iska joogtid xoogaa oo kana soo raacdid, si dhaqsi a ku tagtid meesha u socotid, meeshii tareenka aa ku fadhin lahayd. Haye, kan kale waxaa lalahay balan ayaa waxaan ku leeyahay, balanaa waxaan leeyahay 10:45 oo shaqo ah. The time now is 10:15 minutes. Hadda waxaa la joogaa 10:15. Haddii aan 55 minutes oo kale oo breakfast iska aado, shaqada balantii shaqada makadaaha. So marka waxaan sameynaynaa, hadda waxaa la joogaa 10 hours iyo 15, 10:15 aa la joogaa, waa 10 hours 15 minutes. Marka waxaan ku daraynaa 45 minute ku aan rabno breakfast inaan aadno. 45 minute ku dar. Markaa isku dartid, waxaa kusoo baxaya muxuu ahaa 10 hours is 60 minute. Marka maadaama 60 minute uu lamid yahay one hour, hal lixdankaas hal hour, one hour noo noqonaya. Intaa usoo qaadanaynaa, kaasoo 11 hour noo noqonaya iyo 0 minute. Marka haddii qofkan oo shaqada meeshaas quraacdiisa iska aado, wuxuu imaanayaa 5 saac, which means 15 minute ayuu shaqada kasoo daaha. So marka waa iska easy. Muhiimadda waxay tahay haddii oo hour a wax kasoo deysatid, wuxuu isku bedelayaa 60 minute. Haddii waxa isku dartid, macnaha laba stage u sameey. Stage koowaad, macnaha step koowaad isku dar, xariiqan u sameey. Kadib haddii waxaan oo inta kugu soo baxay uu ka weyn yahay 60, kasoo qaad. Haddii say 90 uu yahay oo kale, kasoo qaad, macnaha 60 halka inta ku darso iyo waxay la mid tahay. Haddii ka jar uu yahayna, ha iloowin markii one hour aad soo deensatid, 60 uu noqonaya. Macnaa haddii meeshaan 27 ku taale oo kale oo hal aad soo qaadatid, 87 uu noqonaya. Hadda meeshaan haddii inta hal aan kasoo qaadnay, hadda wuxuu noqonayaa meeshaan 87 minutes, sababta waa 27 oo lagu daray 60, waa marka 87 oo laga jaray 43 uu noqonayaa. So marka iyo waxay la mid ah, oh, meeshaan 13 hours 01 minutes aan ka dhignay. I think 13 hours 31 inuu ahaa meeshaan. So marka quickly aan fiirino, 13 hours 31 uu soo baxaya tareenkan.
So qaladaa meeshaan ku sameynay oo Glasgow Central tagaayo. So anyway, waxay noqonaysaa markaa mar labaad aan xisaabin, aan fiirin, 18 hours iyo 0 1 minutes uu tagaa, wuxuu soo baxaa 13 hours 31 minute. Saa arkayna, 31 minute hadda waa ka weyn yahay 01 minutes. Maxaan sameynaynaa? Intaa halka soo qaadanaynaa. Haddii meesha hal aan soo qaadan, meeshaan ha iloowin, waxaa noogu haraya 17. Meeshaan maxay noqonaysaa? 61 minutes. 61 minutes ay noqonaysaa, sababtoo hal saac wuxuu tahay 61. So haddaan kala goyna hadda, hal hal laga jar eber, lix laga jar saddex, meeshaan 30 minute waaye. Marka intan maxay noqonaysaa? 17 oo laga jaray, waa 17 oo laga jaray 13. 7 ka jar 3 waa 4 iyo 0. Ilan 17 haddii 13 laga jarto waa 0 4. So look, 4 hours and 30 minutes bas ayuu soo soconaya. Sababta timetable markaan soo fiirinay, tareenka wuxuu yimid Glasgow Central 18 hours 01 minute. London Euston wuxuu kasoo baxay 13 hours iyo 31 minutes, which means 4 hours and 30 minutes oo keliya ayuu usoo soconaya, halka meeshaan 5 hours and 44 minutes uu soo soconaya. Marka saa idin sheegay, waa easy. Markii oo division uu yahay, waa just one step, macnaha waa soo deensanaysaa isla markii toos markaa u galgoysid, isla markii jawaabtaa hele. Laakiin markii addition uu yahay, sanaad inta usoo aragnay, marka koowaad waa inaad isku dartid, toos u qoro, kadibna waxay inta aad ka qaadaysid oo u bedeli kartid hourka. 60gan oo kale hadda waxaan u bedelnay hal hour, waxay yar noo soo harnay minutekiisaan ku dhaafnay iyo waxay la mid tahay. Exampleyaal badan samayso, timetableka tareenka istaaji, fiiri dhowr magaalo kas inaad isku dari kartid, aad kala goyn kartid, waxay minute aad ku dari kartid, aad kala goyn kartid. Ha iloobin, 1 hour is 60 minutes. Haddaad soo deensatid wuxuu noqonayaa 60. Haddii u bedeli rabtid, haddii 6 minute meesha aad ku qaadid, ha iloobin waxay meesha kuuga haro inaad ku qortid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.